Shangeed, Qoylugud, ilaa iyo meesha ciidda Engasheedi, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Sideer Awal, ilaa iyo Dhuur Meere, ilaa iyo baan kureen Buqarax, dagaalka bilaawa.
Warsangaraayo goonkaa marna geesaale marna bariira buu ahaa. Maadaamuu bari yeeshay, waasaan u jeclahay soo socdaan leenahay. Waxaan leenahay qolada Ceerigaabo ee meesha dhexdeedu maalin iyo habeen dadka hadlaysa gudahooda, walaalka qaado naga seexda oo bustayaashiina soo qaata, mid walba bustayaashkaaga soo qaado.
Dhammaan dadkii isoo doortay halka joogaa wada darees bay xidhayiin, anna dadkani bay doortay. Sababtoo markaa maadaama dadkii doortay, dadkana dareenkooda dee aan ka turjumayo, waxaa waajiba markaa in aan dee dareenkooda aan markaa dee raaco.
Ayaga Somaliland waa mide ha soo lugayina, dad kale ha ka khasaaranina, hantida dhowra ku guraysaan, ma garatay?
Waxaan ku soconaa ilaa Baran, ilaa iyo Adaftimo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Yuddo. Marka waxaan ku leeyahay shirkaa maaragtay Warsangeliya Baran ka soo baxay ee haddeer jiifka caaqilka oo sudaanku soo saaray, horta anagu waa ku naaxnay. Sudaanka guud ee Cali Shire annaga baacsan jiray, markaan baacsan u tegi jiray ina Cali Shire, ninka la yidhaahdo ee Majeerteere Boqor Cismaan ayuu tegi jiray. Maantana awoogi kii aan awoogii baacsan jirnay u tegi jiray Boqor Cismaan ayaa Majeerteen u tegey, iyagu laana ugu hadeen. Nimanka maaragtay Warsangeliya ee soo socda ee yaano dhabar macaanta, waxaa leeyahay annagana garaysaan dhabar macaan baan u baahanaa. Jiriibkan waxa la nin seexday soo toosay waa kiisi. Warsangeliya waa dhabar macaantaan naqaanay. Marka maanta waxaa leeyahay annagu diyaar baana, wixii gacantana qaban jiray gobolaa nala qabaan. Maanta laga bilaabo meel kasta ilaa iyo baan ugu baaqayaa ciidamada jooga ee ku sugan maaragtay Shangeed, Qoylugud, ilaa iyo meesha ciidda Engasheedi, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Sideer Awal, ilaa iyo Dhuur Meere, ilaa iyo baan kureen Buqarax, dagaalka bilaawa. Annagu annagaa sii socona, maantana waa geynaa Warsangeliyaa sida dheemantaan u doondoynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaa dhinacayga taagan isduwaha wasaaradda beeraha, Axmed. Soo dhowow marka hore.
Waan dhawaay.
Isduwe, maanta booqashadaada maxay ka dhigan tahay?
Waa booqashadu waa booqasho taariikhi ah. Waxaanu joognaa jiidda hore ee ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ku sugan yihiin. Farxad weyn bay tahay. Waxaan ka mid nahay wafdiga dowladda sare uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada, Mudane Giire. Marka dee alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waay isduwe, waa maxay fariinta aad shacabka reer Somaliland iyo bulshada maanta aad kaga faa'iidaysanayso u dirayso?
Bulshada shacabka Somaliland waxaan leeyahay qof waliba waxa weeyaan ha u diyaar garoobo siduu u difaaci lahaa dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaan leeyahay qof walowba u diyaar garow. Baaqii waad arkayseen shirkii ka soo baxay Baran, maxaan ku dhahaaye, nimanka Hiil Walaal sheeganaya ay ku baaqayeen, maxaan ku dhahaaye, Sanaag ayaanu ka dagaalamaynaa. Sanaag, gobolka Sanaag waa gobollada ugu faca weyn waxa weeyaan Somaliland, waa gobolka ugu ballaaran, waana gobol uu ka babanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid isku dayi kartaa waxa weeyaan inay maanta la timaado fidmo, shacabkuna waa diyaaraha, ciidamo ku filan inoo haystaa, alxamdulilah. Waxaan leeyahay qof waliba, anigaygaasi shaksiyan Axmed ahaan waxaan diyaar u ahay, maxaan ku dhahayey, difaaca dalka.
Annagaa dub qarax baan joognaa. Maadaama wanaaggii idiin dadami waayey, qaraarkaa idiin dadami doonaa, dhadhamin doonta.
Weli waxaanu ku sugannahay jiidaha hore. Dhinacayga waxaa taagan Cornel Shiine. Soo dhawo, Cornel.
Waan leeyahay.
Maanta dhaqdhaqaaqan iyo dhoolatuskan muxuu ka dhigan yahay?
Bismillah, maasha Allah, anigu aad farxad aad u weyn buu la dhigan yahay, maadaama oo Warsangelina yidhi waxoodii baa isku raaceen inay dagaal soo qaadaan. Horta anigu kuma nixno, waa ku faraxnay. Warsangaraayo goonkaa marna geesaale marna bariira buu ahaa. Maadaamuu bari yeeshay, waasaan u jeclahay soo socdaan leenahay. Waa annagaana idiin imananaba haddana annagaa dub qarax baan joognaa ilaa iyo Jiidali iyo Bee Baran Fiqida intaba annagoo taabanay. Insha Allah, haddii Ilaahay awoodda lihi garto, ayaanu idin tusi doonaa. Maadaama wanaaggii idiin dadami waayey, qaraarkaa idiin dadami doonaa, dhadhamin doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wariyaha jiidda Yaasiin Barbalaashe nin waliba wuu garanayaa, wuxuu ka mid yahay ragga sida joogsada barnaamijyada xilliyada dagaalka iyo xilli kasta soo tabiya.
Yaasin, soo dhow maanta bada TSTV, Axmed Bille baa soo dhow.
Aad baan ii salaamaya TFTV, Barkhad Salaamaan Gaal. Waxaan leeyahay horta wariyaasha dagaalka waa ka kow, waa kuwa hogaamiya. Waxaan leenahay qolada Ceerigaabo ee meesha dhexdeedu maalin iyo habeenba ka hadlaysa gudaheeda, waa halkan kaada naga seexda oo bustayaashiina soo qaata, mid walba bustayaashkaaga soo qaado. Haddii halkan naftu kugu timaadana dee maalin baa leeyahay 10 maalmood mali ma garad. Markaa waxaan leenahay Somaliland ha israacdo, ciidamada qaranka iyo kuwa madaniga iyo kuwa halkan loogu yimi maantaba. Aad baan dhammaantiin misaamiya iyo wariyaasha halkan lagu soo baxay. Annagu kaasaan seexana buurtaa dhexdeeda kawdhi. Marka aad iyo aad bay u mahadsantihiin maanta halkan haddaa soo boqoteen. Marka waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Way Yaasin, inta aad wararka tabinaysay kolley nin suxufiya baa tahay oo caanka miidiyahana in badan ku jiray. Bal inta aad jiida joogtay wax yaab lama ku soo maray?
Haye, wax yaab loo soo maro. Nimankii soo daba tegey markay hablaha soo kaxaysteen ka yaaceen, qaarna jira maalin yaab badan.
Hablay ka yaaceen?
Haa, inta xaafadoodii ka soo kaxaysteen ayay xitaa sii koraya intay qaadanayeen xitaa.
Hablo marka maxay hablo ciidana mise waxay hablo?
Dee adigu shacab bay u ekaayeen marka saa eegto, dee dadka soo qabtay weeye, iyaga laftigooda la soo qabtay.
Haa. Fariintaad u dirayso ugu dambeyn maxaad leedahay marka?
Iyaga soo maa ayaga Somaliland waa mide, ha soo lugayina, dad kale ha ka khasaareynina, hantida dheer ha ka guraysaan, ma garatay? Ilaa nimankiina iska jooga. Hadday nabadii diideen, wax walba diideen, waxaa marka dambe xawlisuunbaa ilaa halkaad joogtaan habeen iyo maalin ciidanka gacanta laga haya. Wallahi Somaliland gacanta ka haysa kawdhi. Markaa waxaan leenahay anaga ha kusoo luqayo. Wassalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantay Yaasiin Barbalaashe.
Aad baan u salaamaya dhammaantiinba. Ciidamada waa salaamaya. Inaguna waxaan ku idhi saacadda inoo reebay hadday shacab lahayd, ma garat? Marka aad iyo aad baan u salaamaya dhammaantiin.
Dhinacayga waxaa taagan xildhibaan Khadar Cali Xakiim oo dareyskii gashan. Maanta xildhibaanka waxaanu ku kulannay jiidda hore, dhowr hore. Xildhibaan, soo dhow marka hore. Xildhibaan, waxaanu ku aragnay saaka adiga oo barnaamij soo duubay, fariina diraya. Horta bal waxaad noo sheegtaa, maxay ahayd tooley dareeskan aad gashan tahay? Xildhibaanka ugu horreeyay ee darees gashtay baa tahay, xildhibaanada kale dhar bay ku labisan yihiin caadiya. Maxay tahay fariintaa dirayso?
Dhammaan dadkii isoo doortay halka joogaa wada darees bay xidhan yihiin, anna dadkani bay doortay. Sababtoo markaa maadaama dadkii doortay, dadkana dareenkooda dee aan ka turjumayo, waxa waajiba markaa in aan dee dareenkooda aan markaa dee raaco, markaa aan dareenka dadka aan ku shaqeeyo. Saa ayaan u xidhay markaa dareeska. Marka waa dee dareenka saas.
Way fariintaad u dirayso bulshada reer Soomaaliya iyo gobolka Sanaag, xildhibaan, waa maxay?
Waa in isdifaacdo, aynaan cidna weerarin, cidna dhibin, cidna dhibaatay, laakiin ciddina soo doortay iska celin.
Ciidamada qaranka maxaad iga fariin u diray, ciidamada madaniga?
Ciidamada qaranka iyo madaniga wax ku ammaanaya difaaca qaranka iyo dalka. Wax lay halkaa aad ka wadan ka sii
Mid ka mid a ganacsadayaasha gobolka, ganacsi Cabdisaaq Mishaarta, oo ka mid a ganacsadaha keliya ee ciidanka madaniga ah mar walba duldhiga hiyi iyo hooba, oo maanta waftiga la socday. Cabdisaaq, soo dhowow.
Waan leeyahay way salaamantiin dhammaantiin. Maanta waxaan imid dee booqasho wafdiga. Waxa weeyaan ku salaysan tahay in aan soo booqanno ciidamada madaniga ah iyo kuwa waxa weeye iyo qarankaba, iyo sidii aan usi dardargelin lahayn waxa weeye difaaca dalka, si aan dhiirigelin u siino ciidanka waxa weeye halka ku sugan ee waxa weeye jiilaha difaacaya iyo dalkaba.
Cabdisaaq, waxaad ka mid tahay ganacsadayaasha runtii lagu daydo, maxay ahayd tooley, ciidamada duldhiga iyo qaranka iyo ciidamada G36 ba naftiisa u horay iyo biyaha iyo maalkiisaba. Maxaad ganacsadayaasha kale dhigaaga gobol sanad u dhashay aan iyagu weli magaalada laga aan ku darsan, maxaa fariin u diraysa?
Wallahi dee waxaan fariin u dirayaa kolley dee waxa weeye wacyiga iyo difaaca dalka halkan wax yaala, waxa weeye nin walba dee uu ka warhayaa. Waxaan u dirayaa kolley nin walba dee ka qayb qaato, waayo waxay difaacayaan waa dalkeennii. Waxa weeye lacag akoona ku jirtaa waxa ma tagto. Markaa waxaan leenahay war waxa weeye dalkeena sidaan uu difaacan yahay, waa sidaan dhaqaalaha ka samaysanay. Haddii waxa weeye dee hiil iyo hoo raacino.